Heer waxaan maraa Najma Nashaad saakii Quraan saara ka imaaday. Haa, fanaanadan leeyahay Najma Nashaad ay iga dhex qaylisay. Gabdhaha Soomaaliyeed daraadna gabadha iga dhex qaylisay. Isbuucan bis todoba gabdhood ay iga dhex qayliyeen.
Shalay bidaarta markaa lahayd kuwii adeer ku dhahaya, hadda maanta maxaa kala kulantaa?
Way iga dhuuntaan.
Ya.
Way iga dhuuntaan. Cabdiqadar la baxay, Cabdiqadar.
Ya.
Cabdiqadar. Saan kula hadlaayo cod naagaa maqlaya, adaa iga cararaayo. Wallaahi bilaa salamuun baa looga horaa ahay. Dhaar magu darino hadday aaminayaan. Waa ku adkeynaa wallaahi. 16 sana lagu adkeenaayo.
Halkan aan taaganahay waa bartamaha magaalada Muqdisho. Halkan anoo u jooga inaan barnaamij duubo, waxaan si kadis ugu kulannay Muumin Baalow oo ka mid ah dadka baraha bulshada caanka ka ah.
Generaalka Generaal Muumin Baalow le.
Generaal Muumin Baalow. Generaal Muumin Baalow oo marna caan ah, marna ka mid ah generaaladii hore maan dhahaa.
Dowladda Siyaad Barre.
Generaal sida uu sheegayo ama oo asiga afkiisa ka sheegay, generaaladii dowladda Siyaad Barre. Muumin Baalow, waxyaabihii kugu yaabka badnaa muddooyinkii dambe nala wadaag.
Horta wariyahay aad u mahadsan tahay. In la isweydiinayo way ku habboon tahay, wax walba ku soo maray.
Waa gar.
16 sana la dulminayo, adeer loogu haayay.
Waa gar.
Gabdhaha Soomaaliyeed 100% waxay dhihi jireen 40 jiraa tahay, haddaan dhaa 20 sana jiraa, sida been u sheegaas dhaho waa iga diidi jireen. Laakiin wax kastoo isbedela sameeyey Ilaahay, waxyaalo badan oo macnaha waxaa koonkan Ilaahay maamulo. Shalay dhibkan ku jiri kuma jiri.
Waa gar.
Samakaala Ilaahay ii keenay, madaxa ii bixisay.
Waay.